بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى fariintan kooban waxaan ugu talagalay inaan u diro maamulka gobolka Mudug. Fariintan sababteeduna waxa weeye ninkii rasuulka sal allahu caleyh wasalam aflagaadeeyey, meel ku dhac weyna u geystay, ayay markaa ay ku saabsan tahay arrintiisa wax ka qabadkeeda. Horaan kelmad yar uga idhi oo fariinna ay la socotay aynu u diraynay walaalaha gacanta ku haya meesha ninkaasi joogo inay soo qabtaan, dabeetana waxa weeye ay dembigiisaas ama kiiskaas ay ku qaadaan, wixii ka yimaadana ay ku fuliyaan. Rasuulku sal allahu caleyh wasalam xuquuq buu nagu leeyahay. Culamaaul islaamna way ka waramaan qadiiman wa xadiidan, xuquuqu lmustafaa aad bay uga waramaan. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in sharaftiisa la ilaaliyo, aan waxweye markaa meel ku dhac la sameynin, ciddii meel ku dhac ku sameynaysana in laga qabto waxay ka mid tahay xuquuqaha rasuulku nagu yeelanayo. Runtii ninkaasi waxyeelo weyn buu rasuulka gaadhsiiyey. Wuxuu ku dhiiraday isagoo jooga waddan islaama in uu sawir soo qaado, dabeetana sawirkaas uu yidhi waa xabiibullaahi, xabiibullaahi buu markaa yidhi. Runtii waa arrin aada iyo aada markaa u foolxun wey. Intaa waxaa dheereyd niman dhalinyaro ah oo iyaguna waxweye markaa microfono gacanta ku haystay, muusig loo garaacay, aayaad ka mida qur-aankana sida heesaha loo qaado u qaadayay. Marka haddaba labadaa qoloba, odayga soo abaabulay iyo kuwa u jiibinayaba, waxaa maamulka laga doonayaa in ay tacsiiraadkii iyo wixii ay muteen markaa lagu qaadaya markaa la doonaya. Dhalinyartaasi dad dee waalan maaha, majaaniin ma aha, dad waddan gaaleed ku nool oo aan shareecada islaamka waru haynina ma aha. Waa dad waxweye markaa u badheeray. Qof kastoo Soomaali maanta og yahay in aanay bannaanayn in qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala inta muusig la garaaco dabeetana waxa weeye lagu luuqeeyo sida heesaha loogu luuqeeyo, dee waa la waxweye waa la wada ogyahay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta iyaga tacsiiraad iyo ganaax ha lagu qaado, ninkaana ha la qabto, xaaladiisa ha la baadho, waajibka waxweye markaa arrintaa uu geystay ka imanaysana waa in lagu fuliyaa. Rasuulku aflagaadeeyey, rasuulka aflagaadeeyna cid u gooni ma aha, qof kastoo muslin ah ayaa ka damqanaya, waayo dee rasuulka waynu wada jecel nahay sala allahu calayhi wasalam, waa xabiibka Ilaahi subxaanahu watacaala inoo soo dooray. Cid kastoo rasuulka aflagaadaysa waynu necabnahay, waynu kasoo horjeesanaynaa. Waa waajib sharci oo markaa innaga ina saaran weeye in aayar inta laska soo kaxeeyo kelimaad la yaro weydiiyo oo layska sii daayo arrin waxweeye mudan maaha. Waxaan u sheegayaa maamulka Galmudug, waxweye waxaa idin saaran rasuulkiina, waxweeyaan difaaciisa idin saaran, cirdigiisii meel laga dhacay sidii waxweye markaa dadkaa meel kaga dhac wax uga qaban lahaydeen baa laydinka doonaya. Laakiin haddaad qabiilaysaan ama odayaal waxaan kaaba qabiila idin yimaadaan oo idin arrinkiiba idin taysiiriyaan oo inta laba su-aalo la weydiiyo layska sii daayo, arrintaasi runtii khalad weyn bay noqonaysa, gef weyn bay markaa taas ay noqonaysa. Intaa waxaa sii dheer, haddii maanta ninkaa wax laga qaban waayo, Tallaabo sharciga laga qaadi waayo, taasi waxay albaabka u xaadhaysaa in berri toolena taatuka daran la keeno. Horaa wax weeye markaa rasuulka loo aflagaadeeyey, diin cay baa jiray, malaa'igtoo la cayaa jirtay. Haddii kuwaa wax laga qaban lahaa, tanna maanta may timaadeen. Marka waxa le maanta waa laydin tijaabinaya, waa laydin tijaabinayaa. Tijaabada haddaad ka soo baxda waad liibaanaysaan, haddaad ka soo bixi weydaan dee niman wax weeye markaa hawshii loogu talagalay qaban waayey ayaad markaa noqonaysa. Waxaad ummaddaad ugu dhaarateena kursigaad ugu fadhidaan in dadka iyo dalka iyo diintaba aad difaacaysaan. Haddii ninkan rasuulka sawir noocaas oo kalea ku sheegay oo sidaa u aflagaadeeyey aada wax ka qaban weydaan, diintii waxba umeydaan tarin wey. Midna waa muhimo, markaan leenahay sawir noocaas ah ulama jeedno in haddii rasuulka sawir qurux badan lagu metelo taasi ay tabriirinayso. Sawirka ha foolxumaado ama ha qurux badnaado, wax weeye markaa wax bannaan maaha in rasuulka wax weeyaan sawir lagu metelo, wax bannaan maaha. Intaa waxaa sii dheer, waxaan dhegaystay isaga laftigiisoo la wareysanayo oo dafirayaba, indha adeegaa la yaabay, wax maqal iyo muuqaal ah bulshada Soomaaliyeed wada aragtay, baraha bulshada lagu faafiyey, isagoo makarfoon haysta oo hadlaya oo le waxay garab jooga Xabiibullaahi dhahaya, ayuu haddana yidhi wax weeye urma hayaba mabaan odhan. Arrintu waa arrin la yaaba weeye oo dhibkeeda markaa leh. Haddii xitaa la yidhaahdo suufidu dee awalba rasuulka way ku gefi jireen, khaladaad fara badan bay ka geli jireen, meelaha qaarkood xadirooyinka markay qaadayaan baa waxay odhan jireen rasuulka imanaya wax xaadiraba oo uu soo kasoo qayb galay bay odhan jireen. Sadaxaadkooda waa layska ogi. Markii wadaadka lawda wuxuu yihi waxaan u jeeday sheekhaygii baan u jeeday, sheekhay waan qadariyey buu yihi, oo agteeda maqaam ku leh baa sawirkana iska leh, sidaasaan u jeeday buu yihi. Si waa loo tawjiihin kari lahaa Xabiibullaahi hadduu ku dayn lahaa, waxaa la odhan lahaa wuxuu la jeedaa sheekhan buu leeyay waa Xabiibullaahi oo waa kii Ilaahay jeclaa. Inkastoo taasiba ay adag tahay in qof waxa la yidhahdo waa Xabiibullaahi oo kuu Ilaahay jeclaa, inuu Ilaahay jeclaa adiga ayaa kuu sheegay, taasaa wax wey markaa meesha taa iyana wax weeyaan imanaysa. Laakiin haddii wax weeyaan intaasun ay noqon lahayd waxba may ahaateen. Laakiin marka Xabiibullaahida ay raacday sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiioo laleeyahay wax wey radiallahu can asxaabi, halkee markaa waxba loo tawjiihinaya? Ma sheekhaa lagu salleeyaa miya? Oo waxaan caqliga geli karin weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer wax weeyaan Galmudug, shacab iyo dadweyneba ha loo istaago. Rasuulkiini baa wax la gaadhsiiyey, ha la istaago. Dabeetana wax weeye ha lagu baraarujiyay dowladdaas ama gobolka cidda ka talinaysa in ay tallaabo wax weeye markaa munaasib ku ah arrintaa waxweyn ay ka soo saaraan, baadhitaan rasmi ah ha sameeyaan. Laa shaka in ninkaasi kufri ku dhacay oo arrin wax weeye qofka ku gaaloobayo, diinta uu kaga baxayo. Qur-aanka waxaynu ku haynaa dad asxaabtii rasuulka wax ka sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi laa tactadiruu qad kafartum, waxba cudurdaar ha la imanina, waad gaalowdeen. Waxaase muhima iyana u baahan in la ogaado, qof kastoo arrin gaalnimaa ku dhaca dee gaal noqon maayo. Cudurdaar baa markaa la eegayaa, sababta ku kaliftaa la eegi karaa. Qof waxa weeye jaahil baa cudurdaar markaa wax weeyaan noqon karo, oo jahliga culimmadu wax weeyaan xilliyada qaar way ku hadduu jahli wax weeyaan la qaadan karu yahay way cudurdaar bay markaa ay sameeyaan. Qof xiskiisa inuu dhan yahay in kale waa laftigeeda waa waxyaaba la tacbiirinayo oo cibrada wax weeyaan markaa loo fiirsanayo ka mid tahay. Marka haddii qofkani qof xanuunsanaya uu yahay, way u badan tahaybe qof caafimaad qaba dee arrimaha noocaasoo kale kuma dhaqaaqayo, caqligaa diidaya. Marka hadduu qof xanuunsanaya yahay, in baadhitaan lagu sameeyo oo waraaqo caddayna oo markaa muujinaya inuuna xanuunsanaya inuu yahay, in bulshada la tusaa. Haddii inu waalan uu yahay, waa in markaa wax bulshada markaa la tusaa. Haddii unana caafimaad qaba uu ahaa, aqoon diineedna la uu yahay, waxaan ugu talagalay ugu bareerana, waa in waxay markaa tallaabo sharci waafaqsan oo ficilkiisaas munaasib ku ah waa in marka waxwey lala yimaadaa.
Inahaasaa markaa wax weeyaan jeclaysayna walaalahaas u diro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkan waafajiyo, kuwa wax weeyaan diintooda ilaashigeedana wax weeyaan hadhi habeen u taagan Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuub.